Because identityga Leyla waxay xasuusatay sanad, soo ma aha Leyla sanadka aa dhalatay?
Yes.
Laakiin maalin iyo bil maana haysan, so waxaa ku soconay just magaceeda iyo sanadka ay dhalatay Leylo.
Haye. Holland iyo Ingiriis isku mid ma ahayd mise laba nooca kale ahayd?
Maxaa ka wadaa?
Walaa Leyla Aada Xasan la ku joogaan labada meelba.
Maya, laakiin date of birthga khabuurta atomkaaga Netherland iyo kan Ingiriiska 1989 miya?
Walaa date of birthkayga kan dhalashada iyo kan aa meesha igu qornaay inay isku mid ahayna uma leeyaani.
Maya, waxaan ka wadaa Holland iyo isku nuuc miya? Isku nuuc ma kuu qoreed? Isku sanad ma kuu qoreed?
Taas ma sheegi.
He doesn't remember, but other the birth certificate that was found, right?
Taas ma sheegi kari. No. I was too little.
Yeah, the birth certificate that was found, it has her parents' name on it, all the information that you would see on a birth certificate.
So Layla waxay sheegayso has been confirmed.
That's documented.
Waa la confirmed because of this birth certificate. Birth certificate cunuga Ingiriiska hadduu ku dhashay, automatically birth certificate la siinaa. But because birth certificate haysataa, it doesn't mean inaad citizen tahay straight away.
9444, maasha Allah. Waa socotiin Soomaali, maxaad waa mahadsantihiin.
Waxaan hayaa aniga sagaal, aniga waxaan hayaa 9460. 460 waa gudbaan, waa kaa sarreeya nambarka haysato iyo 60. 500 aa hadda gelaynaa.
Yeah, petitionkaas 19,000 gaarsiiya. Thank you.
Iyo 61. Qof kastow WhatsApp ku share garay, WhatsApp ku share garay. Qof kastoo WhatsAppka taqaano ku share garay. Xitaa haddaa saxiixday oo emailadu kaa dhammaadeen, dadka aad taqaan u share garay ee ku dhen noo saxiix. Qof kastoo qof uu yaqaana, soo ma? 7000 oo qofaan nahay, qofba qof buu yaqaanaa.
Petitionka muxuu taraa uu qof dhahay? Petitionka dadka maarkino xafiisyada fadhiyo iyo dadka dowladaha iyo safaaradaha wuxuu tusinaa Leyla ma ujeedaa in ay support network weyn ay haysato. That general public is interested in helping Layla. The more people are saxiixaan, the more forward uu u soconayo caseka Layla, waana lagu khasbaa governmentka inay wax sameeyaan. Because anaka dadweynihii oo hadlona oo dhahona hala caawiyo Laylo. So wax badan uu qabanaa.
May waa ka naxbo holidays Masaakiin holidays oo taqaanaa waa iska ooyin markay kiiska arkeen ooyin.
Wax lagana xaweetaa miskiinta Leyla, wax badanna way soo martay, laakiin hadda waa joognaa maanta inaan caawino oo kusoo celino meeshii oo Leyla matana west home for her. Soomaaliya meesha loo geeyay Leyla home uma aha.
Meesha meesha lii diiday inaa joogo oo xaasadnimo liiga musaafuriye.
Leyla
Ha, ani adigoo tuluur aan ku gelinaa sawir marka oo adresskaaga Winslow uu sax yahay in la tago waa marka lagu keeno oon ood booqanayso.
Insha Allah.
Horta iskuulkaaga moogtahay adreska hore waa laga soo raray.
Sax.
Iskuul cusub new aa la furay. Meesha hore tegi jirta waa soo arkay, ma aha hadda meel cusub waa magaciyo wataa, laakiin meel cusub waa hadda. 900, 947, 978, 978, 978. Haye, 978. Haye.
Dadaa waxay soo dhooyaan, where is the petition? U sharax balo.
Petitionka Fawsiyo madaxeeda ku dhifo, ayaan ku dhifo, Amal ku dhifo, tiimka halkaan saaran oo dhan haddaa ku dhifato waxaa helaysaa
Saacid.
Ha, 900 900, 9480.
Saacid, waxaa ku dhahdaa Leyla iska xirdhe WhatsAppka, koolalka iska xirdhe, qadka idinka culuslaanaya hadii kalena.
WhatsAppka hamar xir.
Maya, caadi hadda waa iska gabagabaynaa, gabagabo waay.
Ah, okay.
Awaas ma fahansaninba.
Meesha laga xirayo dadaa soo noos.
Ah, iska dhaaf may hadda waxba ka falin, iska dhaaf, waxba laga hadlay maya. Haye, petitionka hala saxiixo hadda. 500 waxaa nooga dhiman 15 qof aa nooga dhiman 500, 9500 noqone.
We almost there.
500 bisa noo harayso.
Almost waa taaganahay meesha.
Maasha Allah. Daahir, waxaan ku darsan karaa ana hal mar?
Haa.
Horta asxaabta waa idin wada salaamay. Intiina badan horta change.org ama petition waxa la dhaho waad fahansan tihiin, laakiin intiina badan haddana it seems like inaydan fahansaneyn petition. Horta websitekeena aanu isticmaalayno, change.org, waa certified website, waa verified website, waana government, waa organization Website uu leeyahay weeyaan. Intaasoo sano ayuu furnaa, waana way ay dadka mataqaanaa qof walba adduun weynaha joogo case ama wax markay dhacdo aydan mataqaan ama aysan qofka cadaalad helin ama laga soo horjeedo wixii ku dhacay, waa way ay dadka adduun weynaha joogo iskugu wada yimaadaan, ay vote wada sameeyaan. Ma fahanteen? Marka petitionka waxaa jirta high profile cases oo aada u badan ood newska ka maqasheen oo petitionka awgeed wax looga qabtay. Okay, casekii hadda ugu dambeeyey mar walbana waan sheegayay, because haddaan caseska kala sheego dadkeena Soomaalida inta badan dee crime TV iyo waxaa ma daawadaan, ee dadkan sheegi doono ma fahmayaan. Laakiin high profile tiro badan ayuu caawiyey oo hadda, for example, Mareykanka ninkii madoobaa oo askariga qoorta uga istaagi jiray, George Floyd, waad xasuusataan keiskiisa inta laga tegay asigoo loo jeeda oo cad tahay lagana gardarnaa dilkiisana uu askari u geystay, waa shib waa tii laga yiri. Gabar yaroo 15 jira ayaa petitionka maanta aan u bilownay ee Leyla ayay bilowday. Petitionkaasi within couple of days 1 million signatures ayay heshay. Waxay noqotay keiskii ninkii askariga ah in indhahana lagu shito, maxkamadna la keeno. Maanta ninkaas waa xiran yahay, George Floydna wuu helay cadaalad. Ma fahmaysaa? Marka waa a way of communication. Adduunka dadka jooga wax ay isku wada raacaan waa petitionkaasi weeyaan. Waxaa loo baahan yahay your first name, your last name, your email. Follow the linka, waanad follow garaynaysaa. Wixii ku joojiye waad akhrinaysaa, kadib waad ka jawaabaysaa. It's not very difficult. Petitionka markaad saxiixdid, emailkii aad gelisid ku taabo, fiiri, lacala dadka wuu usoo dhacaa, dadna uma soo dhaco, waayo systemka waad ogtihiin, dadka qaar robot buu u maleeyaa. Qofka uu ka shakiyo waxay noqonaysaa emailkiisa inuu galo, uu confirm dhaho. Waxaad confirm garaynaysaa inaad tahay qof nool oo socdo, aadan ahayn robot. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, waxaan aniga hubaa qof walba halkan jooga, hooyo walba more than one email inay leedahay. Three, four, five email ayaan some of us leenahay. Petitionka aan maanta rabno inaan 10,000 gaarsiino, 30,000 waa gaarsiin karnaa. Qof walbaba emailkiisa koowaad, kiisa labaad iyo kiisa saddexaad hadduu kasoo saxiixo, stepskana follow gareeyo, it's not difficult. Wax ma aha u baahan maskax iyo it's not difficult at all. Follow the steps laidinkugu soo celcelinayo. Linkiga kulligeen way noo taalaa pagekeena, click it. Lacala ha taasaan ku daro, linkiga toos inta badan way idiin geenaysaa pageka. Haddii idiin geen weydo, markii aad open taabatid meesha cas, hadduu ku dhihi waayo copy link, ma furi karo pageka, taabo meeshu ku leeyahay copy, qoraalka madowga taabo, copy link buu kuu sameynayaa. Kabacdi Google tab taago, meesha kore dhab kusii paste, waxaa kuusoo baxaya automatically pageka Leyla. Isla markaasaytana you gonna do the same steps. Magacaagaad gelinaysaa, last name. Ta labaad, magacaaga runta haddaad gelisid, nacam, I'm sorry, wax meeshaan la isdabagalayo iyo la dabagalayo ma jirto. Intaasoo malaayiin oo petition ayaa website kaasi ku jira, intaasoo malaayiin oo qof ayaa daily saxiixda. Waa way aad ku tusaysid voicekaaga intaasoo qof oo intaasoo kale magaalo joogta. All of us waxaanu ka doodaynaa ama aana dhibaysa cadaalad darada ee gabadhaasayta Leyla heshay. Waxay ka caawinaysaa in ay dowladaha iyo hay-adaha aynu la xidhiidhayno. Hadda websiteka change.org markaad saxiixdid, haddaad rabtid dib ugu noqda, waxaad akhrisan kartaa storyga according to Leyla, word for word. Waxa ay Leyla anaga noo sheegtay ayaa ku qoran, story historygeedii oo dhan ayaa ku jira. Maxay ka caawinaysaa? Inta storyga la bilaabin, hay-adaha la rabo attention inayna siiso ayaa mid walbaba ku qoran meesha. Waxay inkastoo hay-adaha inta badan ay ka warqabto maanta Leyla, kheerana hala sii, Ilaahay siiya gabdhahaasayto garabkeeda taagnaa, laakiin still we need support. Ma fahmaysaa? Petitionka numberka mar hadduu bato, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 gaaro, xataa waxaa noqonaysa qasab in ay mataqaan news media outletka ay soo qaataan storyganeta, because waa story intaasoo kunoo qof ay adduun weynaha joogto ka attention siinayso. Marka thank you so much.
Waayahay, hambalyo. 400 wax ka yaraa ka dhiman, 390 qof ayaa ka dhiman 10,000 inaan gaarno. Waxaan haysanaa 9,610.
9,610 hadda aan gaarna. Marka qof kastoo qof kale u share garay. Waxaa kaloo farxada in la soo helay shahaadada dhalashada. Haddii shahaadada dhalashada soo helay, wax kastoo easy ha so bareedkaasna waa idiin haynay. Waa kaa hawsha ha socota, hala bobsiiyo.
Waxaa kaloo dhiraa 6,300 ku joognaa. Bal qolkana share gareeya. Waxaa laga yaabaa dadka nala jooga intooda badan dadkii saxiixa inay yihiin, si dadka kale ay u gaaraan. Qolka share gareeya oo qolka markuu kor u kaco, waxaa laga yaabaa dad cusub oo aan nala joogin inay nagu soo biiraan oo petitionkana ay kor u qaadaan. Marka qolkana shaashadiisa inaa
Petitionka hadda waxba kama dhinnaba.
Waxba kama dhina. 10,300 aa nooga dhiman. 300 oo qofood daqiiqadaa ku gaari karnaa. 6,300 aa ku joognaa.
9,616, maasha Allah.
9,630 ku hayaani.
You sign by going to the link in my bio or any of us.
Iyo 30 iyo 30, 9,630.
And then how do you sign? You sign up by going to the link in my bio. That's where the petition is. Fozia's page, Naima, all of us. We have it on our pages. Markii lagu guuleysado kiiskana, update waa la idin soo siina insha Allah. I'll go on the website and I'll update everybody insha Allah. And then emailku idinku soo dhici markaan ku guuleysano.
Let's show the people that Layla has a community behind her. Inuu dad ka dambeeyo Layla aan tusino dadka. Support inay haysato aan tusino dadka.
Sax. That's right. Hadda 6,000 aa daawanaya, 6,000 kac soo buuxiya.
Garayso. We're nearly there, guys.
Ayaanay dadka qaar waxay dhahooyaan kaamarada furana tusi sida loo buuxinayo.
Ani camera kale ma haysti, laakiin qofkii haysto.
Daahir aan tusi karo.
Annaga af Soomaali ugu sheegayn, raalli ahaada. Waxaa samaynaysiin gabdhaha meesha saaran oo dhan profilekooda tegaysiin. Profilekooda meesha sawirka ka hooseyso linkigaa saaran. Linkigaa markaa ku dhufatid, wuxuu toos kuu geynayaa pageka aad ka saxiixaysid petitionka. Magacaaga, emailkaaga geline, waa saxiixe. Dhammaanteen dadka meesha saaran kulli waa noo wada saaran yahay. Qofka waxaa ku dhufataa maaragtay profilkiisa ku dhufo, sawirkiisa meesha ka hooseysa linkiga oo liilaa saaran. Linkiga markaa ku dhufatay, straight wuxuu ku geynayaa meesha ka saxiixaysid. Saxiix, emailkaada geli. Ha iloobin inaa mataqaanaa emailka kuu soo dhacayo. Markuu emailka kuu soo dhacana aa confirm garaysid, waayo markii email laguu soo diro haddaadan email confirm garaynin, saxiixaada waxaa waaye waa null waaye, ma soconaayo maaragtay, qofaan saxiixinaa la mid tahay. Marka dhammaan Fawziyo, Amal, maxaa la dhahaa, Naciimo, gabadhan kale walaashay Daashi inay tahay, ayaan aniga kulli waa noo wada saaran yahay. Profilkeena ku dhufanaysin. Markaa profile ku dhufatiin, hoosaa mataqaanaa ii sheeg aad profilka markaa haddaaba mar linkiga aad ku dhufatid, adaaba arkaayaba qof walba, xataa qof aan wax aqoonin oo hataa oo aan qof walbaa saxiixi kara. Just magacaaga, magaca aabbaha iyo maxaa la dhahay emailkaaga. Haddaa rabtid xataa oo aad diidaysid in magacaaga saxda uu ka soo baxo, magaca la magacaa rabtaa ku buuxin kartaa. Muhiimaddu waa inaa email gelisid. Please, guryaha aan joogno tobanna taleefanaa yaallo. Cunug walbo annaga aan dhalna taleefon u haystaa, islaanta taleefon bay haysataa, odaga taleefon u haystaa. Kulligeen emailo badan aan leenahay, email shaqaan leenahay, emailkii waxaan leenahay maaragtay caadiga ahaa. Emailada oo dhan aa ka saxiixi kartaa. Walaasheen maanta lacag mana qaadayo ama wixii intaan dhan aan ula oynaynay, ula qiiroonaynay, kor u qaadaya maaragtay ee naga codsanaysaa. Marka aan garab istaagno. Haddii bahasha aysan qiiro Soomaali naga ahayn oo qiiro Jabaan naga ahayn, haddee noo fadhisaa, dhaqaala nama weydiisanayso, inaan cirka geyna nama weydiisanayno. Wax annaga one minute naga qaadanayo oo ayadana wax badan u qabanayo oo nolosheedana wax badan ka bedelayo waaye. So gal profilka Naciimo, gal profilka Amal, Fawziyo, Daashi, ayaan. Profilkooda markaa geshid, sawirka meesha ka hooseyso linkiga ku dhufo. Linkiga markaa ku dhufatid, toos wuxuu kuu geynaa meesha aad ka saxiixi lahayd. Emailkaaga geli, magacaa doonta geli, Faarax Jaamac Yuusuf geli, Xaliimo Cali Yuusuf geli, waxaa doonta geli. We don't just waxaa rabnaa emailkaasaa muhiim noo ah. Emailka markaa aa gelisid, hadhowdii waa saxiixe, sayna dhehe, waa sii share gareyne maaragtay. Mararka qaarkood lacag oo ku weydiinaa ama wuxuu ku dhahaa saxiix, lacagta gab ka dhe, muhiim ma ahan. Meesha hoose ee saxiixa
Lacagta share ku bedelay.
Hasheera ku bedele, ama waxaa geynay WhatsApp, ama waxaa geynay Facebook, ama waxaa geynay Instagram, meel alle meeshaad doontid dadka la wadaag, please. Waxaa ku joognaa 6,000 oo qofood. Qolkana share gareeya, maadaama dad badan qof alle qofkii noo imaado uu maaragtay uu garabna siinaayo. 10kaas kun aa gaarno, awoodaan leenahay. TikTokan waxaa communitiyada ugu awooda badanaa ku jirnaa Soomaali, waxaa ku jirnaa dadka ugu xooga badan.
Oo waddamo maanta dowlado leh oo naga horumaray aan uga awood badannahay. Waxaan nahay communityda keliya oo qof hal maalin 100,000, 1 milyan gaarsiin karto. Marka waa nasiib darro walaasheen in isbuuc aysan weli 20-kii kun ay gaarin. 20,000 aa u baahannahay. Haddaana dhaafsiisin, waa mahadsantihiin.
Maahirow, Hadda community kale haddii ahaa lahayd, hadda dadka cadaanka haddii ahaa lahaayeen, meeqo one day aa lagu gaarsiiyey 1 million signatures on the petition, oo wax even a lot less than Leyla ma arkin oo situationkeeda ah.
Ah, ku socda.
Leyla caawimaaday u baahan tahay. Soomaali haddaan nahay, aan istusino inaan anaka isgarab taagannahay, inaan Leyla caawinayno. Maanta Leylaha loo gurmudo, birina qof kale loo gurmudo. It could be anyone, it could be you, it could be your family members, somebody I hope u baahnaa doono. Anakana ready unahay inaan caawino sida aan Leyla u caawino, bal adikana hadartaan na caawiyo.
Yes, help us. Hooyadaa u dir, aabbaha u dir, walaalkaa u dir, walaasha u dir.
Horta hambalyo, hadda waxa naga dhiman ma taqaanin.
Gabartaa shukaansanayso mise wiilkaa shukaansanayso
Hadda maxaa naga dhiman, hambalyo? Hadda maxaa naga dhiman?
We need all your support.
Wax yaraa dhiman, Daahir, saddex boqol
Hadda meeqaa naga dhiman?
laba boqol.
300 ka yaraa dhiman.
laba boqol.
190 naga dhiman, boqol iyo sagaashan.
boqol iyo sagaashan, 190 qofood aa naga dhiman.
Okay, 190 waxba maahan, xooga saara.
Boqol iyo sagaashan aa naga dhiman.
Dariska aadi u dir.
Waxaan haysanaa sagaal kun
Dariskaadi u dir hataa.
Qolka reposti dhaha please Repost.
sideed boqol toban iyo saddex.
Qof walba 6000 oo joogto repostiga calaamada jaalaha taabto
180 naga dhiman, 180 naga dhiman.
toban kun ka badanaa u baahannahay, 20,000, 30,000 gaari.
May, waa gaari laga tobankaan xirno.
Dadkaa la shaqaynaysa u dir.
Caawa tobankaa xireenaa ayaanay.
Neighborkaadi u dir.
Caawa tobankaan xirno.
Caawa tobankaa xireenaa.
Yeah, I know.
Daahir, kiisas badanaa u yaalo.
Yeah, neighborkaadi u dir. Dadkaa la shaqaynaysa u dir, Hooyadaa u dir, aabaha u dir, walaalaha u dir, gabarta iyo wiilka.
Gurmado Leyla maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Keliya ma aha.
170 noo hartay. Boqol iyo boqol iyo lixdan shan noo hartay.
Waa wadi waa wadi Soomaali Maxamede.
165 noo hartay. 165 noo hartay.
Ku socda, ku socda.
Boqol lixdan shan noo hartay.
Petitionka Leyla wax badan oo caawina hala saxiixo.
Boqol 165, 160 noo hartay. 160 noo hartay. 155 noo hartay. Boqol shan noo hartay.
Behind the scenes Mawliidka
Ani daraad waa yaabe, waxaan dhahay Soomaali 500 siday petitionkan ku gaarsiiyeen, ciila ay qabt kaala iska delete gareeya gashay, laakiin maanta waa faraxsanahay.
Daahiro. Tobanka markay Leylo ku dhuf ugu dhufato hees Leylo ee codsato u daar.
Haye, hadda u daaraa.
Ah, Leylo codso hees.
Ogaada dadow, Leyla keyskeeda petitionka keliya ma aha, gadaal wax waa laga wadaa.
Waa ognahay, laakiin hadda waa sii xalfadeyneynaa.
All the relative authorities waa lala hadlay.
Boqol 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 iyo
Supportkiina bisa u baahannahay maanta.
145 noo dhiman. 145 basaan u dhiman.
Haddaadan fahmin sida loo saxiixaayo, waxaa galaya profilka Naciima, profilka Fawziya, Amaal, Ayaan, Daashi, Maahi.
Adaar, waa mahadsan tahay caawa sidaa noogu dadaashay.
Haye, socda, socda, socda. Haye, socda, socda, boobsii, boobsii, boobsii.
Qof kasta hadduu shan qof u diro oo like text message camal ooga diro oo WhatsAppka soo saaro, that will help us too, insha Allah. Keep sharing it.
Naciim waa ku soo qabtay qadka maa kaa xun waa dhecdhece.
Haa, waa joogaa hadda waa.
Ku socda, wax yar aa dhimane, dhameeya. Leyla, kaamirada shido.
Saa maxaa lagu qoraa soo dhahay? You go to the link in my bio and you sign the petition, emailkaadi iyo magacaadii.
Daahir, Leyla hees u daar, waa dhammaystireenaaye. Codso, Leyla.
Hama intaysa liila codsan asxaabta Waad mahadsantihiin kulligiin.
Sugu wax yar.
Thank you so much.
Howshaana ma dhammaanin. Hadda unbay bilaabatay. At the same time, good news iyo wax walba oo kusoo kordha, Leyla maanta idinka codsigiina darti ayay halkan ku timiday. Wixii soo kordhana way idin sheegi doontaa. Gabdhahanay wakiilata ayaa idin sheegaya, annagaa idin sheegayna. Marka keliya maanta dadaalkiina ayuu ku ekaanin, still continue. Caawa markaa qolka la tegtid, linkiga horta qof walba oo Leyla garabkeeda taagan pagekiisa wuu kusoo qoran karaa, wuu kusoo dhegsan karaa linkiga. Kusoo dhegsada, qof walba u sheega howshaan hala wado. 100,000 oo signatures ayaynu u baahannahay, waana sameyn karnaa. Ma xasuusatiin Shamuuri one day inaan 1 million followers aan u gaarsiinay? Waxaan hubaa Soomaali hadday isku timaado intaa inka badan inaan u gaarsiin karno.
Haya, halay fiiri, meeqay maraysaa?
Fiiriya bal.
Qofoodaa noo dhiman, Daahirow, 90 qofoodaa noo dhiman. Waxaa waaye iyo 900 iyo sagaal sagaal kun waxay maraysaa 910 ay maraysaa.
90 qof dhaqsada xuma.
90 qofood, 5700
Maya, waxaa noo dhiman 54 qofood.
Okay,
10-ka kun markaa gaarna alalaasaa nagu sugan, laakiin ani ma aqaani.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qolka diyaarada lagu dhufta miya? Maasha Allah.
Maasha Allah.
50 qofaa noo dhiman.
Walaalaha af Soomaaliya ha lagu sharaxa dhahayaan. Waxaa gelaysiin pages-ka ee dadka meeshaan saaran: Ayaan, Maahir, Daashi, ee maaragtay, Fuuziyo, aya Amaal iyo Naciimo. Profile-ka sawirka meesha ka hooseysa linki baa saaran, linkigaas ku dhufo, magacaaga iyo emailkaaga ku buuxi, saxiix, haddana share garay. Waa markaa emaila kuu soo dhacaya, confirm garay. 50 qofoodaa noo dhiman, daqiiqadaa ku buuxin karnaa 50-kaa qofood. Caawa waxaa isleeyihinaba 20,000 aa gaaraysiin. Waa mahadsantihiin 10-kaas kun aana gaarsiiseen. Maaragtay, ee tiimka Leyla la shaqaynaayo, arrinteeda habeen iyo maalin usoo taagan, ayagana waa mahadsan yihiin: Ayaan, Xamdi, Naciimo, maaragtay, Fawziya, ee Kowsar hadda nala jooga, kulligiin waa mahadsan.
40 40 qofaa noo dhiman.
Also waxaa u mahad celinaynaa dadka oo witnesseska oo soo baxay oo dhaheen, anaa u markhaati furaayo Laylo.
40 qof aa noo
Dadkaasna aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin.
35 qofaa noo dhiman.
Dad badanaana caawiye.
Way idin mahad celisa idinka dham.
Thank you.
35 qofaa noo dhiman.
Abdaar, waxaa rabaa inaa u mahad celiyo Shaadii Sharaf, heesa ii soo qaaday.
35 qof aa noo Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Shaadii Sharaf abaa, waa mahadsan tahay. Waa raadiyey laakiin nambarkeeda waa waay.
Heestana loo daaro.
Anaa kusoo diraa, haddaan kusoo diraa.
Shaadii ku qaada noo daar, Daahiro.
May, waxaa rabaa heesta oo gabdhaha karanle oo Dayaxdan Nuurshe.
Haddaan taasaan ku diyaariyey. Haddaan ku taas kugu daaraya. 20 qofaa ku dhiman. 20-kaas qofood kadib heestaa lagu shidaya.
Diyaar, ku socda, ku socda. Qof walba wuu mahadsan yahay Leelo garab istaagay.
Aad iyo aad Haa, aad iyo aad u mahadsantihiin qof kastana
Dhammaantiin.
Hadda 10-ka kun ma gaarnay?
saacideeyay.
Wax yaraa ka dhiman, 30 qofaa ka dhiman.
10 waxaa ka dhiman 12 qofood aa naga dhiman.
Maasha Allah.
Wow, maasha Allah, si fiican u socdaa.
12-da ugu dambeysay ayay noqonaysaa.
12 qofood naga dhiman.
Qol walba aad tagtiin
Lix qof, shan qofaa ka dhiman, shan.
Inay u saxiixaan Leyla.
Dhan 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 dhan, saddex qofoodaa dhiman. Waa socon kartaa, laakiin wadayaa 20 iska rabaaya. 10-ka waa iskoorka koowaad ku dabaaldegayna waay. Qof kastoo wad. Yes.
Thank you guys. Thank you so much. Sidaa Leyla u garab istaagteen.
Yes.
We reached it.
Yes.
Bis ayaa Allah.
Weli gaaray.
We did. We reached 10K.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allahu akbar. Ilaah wadaa mahad iskale.
Thank you.
Alxamdulilah.
So happy.
Allahu akbar soo qora. 10-kii waa gaana. Allahu akbar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Laylo horta, maasha Allah, gabadh aad u qurux badan waaye oo iska farax. She's very happy.
Ay, Dairo, Dairo, mid waxaa noo geysaa mid Raxweyn noo gey, Raxweyn, Raxweyn, Raxweyn.
Hees Raxaweyna kuu keenaya.
Hees Raxabeen ma jirtaa?
Ah, way jirtaa oo Digil iyo Milif, Digil iyo Mirif le.
Leyla, koolalka iska Raxanweyn noogu xiji meesha, fiyoore ka wada dhigay, ubax iyo loof ka qurxiya shaashada.
Gabartan maasha, gabartan maasha, gabartan maasha qurux badan, qurux badan. They're so horrible. Laakiin anagaa u joognaa, anagaa u joognaa.
Aad iyo aad.
Adika ay joogtiin, adika ay joogtiin, maasha Allah.
Anagaa u joognaa.
Waa kuu dadaalayna insha Allah.
Waa ii kacdeen, waa ii kacdeen, abaayo.
Kaama xumaanayaan, Leyla abaayo macaanto, waxna kaama xumaanayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. I'm all proud of you.
Thank you so much. Hala sii wado.
No, we're proud of you too.
Keep signing the petition.
We're proud of you, Layla. We're proud of you, Abayo.
Meeshan yaan ku joojin.
Daahirow, maadaama Soomaalida
Cajiib, waa baashaalna caaw, wallahi waa baashaalna, wallahi waa baashaalna, waa guulaysanay. Soomaaliya guulaysta. Waa guulaysanay.
Maasha Allah.
Leylina way faraxsan tahay, annaguna waa faraxsannahay. Hawshan waa dhagdhag weeye, hawshu dhagdhag dhagdhag weeye hawshu. Wax naga halis gabdha ka soo baxa muudka marka 10-ku waa gaarna.
Thank you, Adeer.
Berito waa inaan 20 dadku ay u diyaar garoobaan, 20,000 inaan ku tuurno ilaa caaw.
We can do it, inshallah. With the support of everyone.
Daahir, aada u mahadsan tahay.
Qof kastoo qofkaa taqaan u share garee, 20,000 afka ka garaaci karnaa.
Fozio, Naima, Adeer Dahir, Dashi, Mahir, thank you guys so much for your support. Abayana waxaan leenahay waa ku garab istaagaynaa always. Cadowga annagaa kaa jebinayna.
Stay happy, Layla.
Right?
Stay happy.
Maasha Allah. Waa wada mahadsantihiin, abaayo.
Be happy.
Don't ever feel alone. Weligaa alone
Europe welcome weyna ku sameeyaa, big welcome lagu sameeyaa London.
No, I'm not alone.
You
I'm not alone. You all with me.
Leyla, xafladda lagu sameeyo waa ku imaaneynaa ama Ingiriis.
Big welcome to Amsterdam. Big welcome to London.
You all with me. Nothing will happen to me.
Waana arki doonaa insha Allah adoo buug qortay.
Nothing will happen to you.
Thank you.
That's true.
Adoo buug qortana waan arki doonaa insha Allah, maadaama jecleed markaa yareed qoraalka.
Insha Allah.
Waan arkaynaa insha Allah adoo Layla oo imaatay very soon.
Haddii cadow Kuwa Laylo ku ah cadowga ah hadday daawani hayaana, waxaa idin leenahay waxba ma ka qaadi kartiin Laylo because we're here for her.
Maya, qof kasta waxaan ka codsanaynaa cadow ku noqon Leylo, waxaa ku noqotaa saaxiib la noqo, walaal la noqo.
Aad iyo aad iyo
Gas hooyo weeye, uma baahna cadow, uma baahna.
Gareena caruuray leedahay, insha Allah caruurteedana waa keeni doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
She's a Somali mom.
Daahiro, waa mahadsan tahay.
And we're proud of you, Layla Abayo.
Waa baayaal shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin.
We're very proud of you.
Qof walboo Liila kiiskeeda garab ka geystay, haba yaraatee misqaala darra, wuu mahadsan yahay. Hadday noqdaan dad social media joogaan, hadday noqdaan dadkii mataqaanaa ii sheeg wax ka qoraayo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaal. Garab istaaga gabar walaasheena, hooyo ee waaye. Annagu maxkamad ma nihin, muhiimna ma ahan wixii dhacay inaan dib u fafaqno, laakiin muhiim waxaa ah sida Leyla aan u garab istaagi lahayn oo meesha ay rabta aan u geyn lahayn oo maaragtay aan garabkeeda u naqan lahayn, aan hiil iyo hoo iyo walaaltinimo aan u garab istaagi lahayn. Caawa waxay noogu imaada Leyla inaan u saxiixno petitionka gabdhaha walaalaheed ee garab taagan ee looyaradeeda ay maaragtay u soo sameeyeen. 10,000 aa gaarsiinay, waxaa aaminsanahay inaan 100,000 gaarsiin karno. Maaragtay baashii aan meesha looga helin Leyla howsheedana yaysan naqanin howl aan laablakac intaan u galnay dhax oga harno. Qof walba oo maaragtay ehel iyo asxaab iyo dhammaan oo Leyla garab taagan way mahadsan yihiin. Muhiimaddu waxaa waaye inaan naqanno hal rar oo meel u socdo oo owr maaragtay meeshii loo waday oo hal lijaan leh. Laakiin haddii dhinac walba aan ka jiidno, gabadhi walaasheena wax muu qabsamaayo. Muhiimaddu ama waxa noo wada dhexeeya waa Leylo. Leylo qaabka u wada garab istaala. Daahir waa mahadsan tahay, ana way mahadsan tahay, Fawziya way mahadsan tahay, Naciima way mahadsan tahay, Ayaan, Amaal oo ayagu maalinka kiiskan uu bilowday ilaa hadda waxaa jira dad aanan
Kiiska oo Leylo Soomaalida waxaa ka mas-uula gabdhahan haddaa Weysaan.
Ayaan iyo Amaal.
Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Ayaan Xamdi Laakiin
Kowsar iyo Amaal
Waa soo wadaaba.
Ah.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa Daahir, waa soo wadaa. Micnaha dadna waa dad codkooda ku caawinaayo, dadna waa dadkii howsha gacanta ku hayay. Waxay Leylana waatana caawa maarakin oo maaragtay gadaasheeda kama dhaheen, horteenay taagan tahay. Waxay wakaalad buuxdo u siisay kiiskeeda Ayaan, Amaal iyo Kowsar oo hadda aan nala joogin oo ayagu wadaan, Fawziya oo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheegay ayadana maasha Allah aad dhinaca baraha bulshada uga wado, Naciima oo garab taagan. Laakiin dadka kiiska gacanta ku hayo waa Ayaan iyo Amaal iyo Kowsar.
Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Ane Ayaan, Xamdi.
Ayaan waxaa la dhahaa Xamdi.
Amaal.
True.
Xamdi Allah, okay, magaceeda, okay, Xamdi.
Daahir abti, hal marna hadlaa rabaa.
Ayaan.
Haye.
Okay, ogsina ku socdila.
Intay hadalka hayso u daa hadal.
Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Radwaan Isaaq oo maanta anigoo dhibaataysan taleefonka hadaa u diray oo maqaayad iigu balmiyay, arrinteeda hadaa u sheegan, aad iyo aad oo ila damqaday, stuudiyihiisa u geeyey, kiista yaroo clipka iiga duubay. Walaalkay aad iyo aad u garab iisii asna. Radwaan Isaaq abo, waa mahadsan tahay intaa ii qabatay.
Thank you, thank you.
Horta aniga horta all of us, most of us, Leyla waxaa ku aragnay interviewga wiilka Ridwaan la dhahayo. So waa qasab inaan u mahadcelino. Thank you so much for everything you've done for the community, for the people.
Ridwaan ogaada Ridwaan dadka qaar aan aqoon Ridwaan wuxuu bulshada ugu jiraa kaalin weyn, sababtoo ah wax badan oo cabursan ama la qarinayo oo bannaanka keena.
Kowsar, Kowsar, thank you.
Laakiin qaarkay Soomaalida way nagu cusubtaa shaqada, laakiin shaqadiisoo kale 1 million baa la yidhahdaa. Shaqo iska caadi normal ma aha.
Waa very sensitive case yuu bannaanka keenaa. Dad aan hadli karin buu cod siiyaa. Dadkaasaan ogaanaa, markaasaan dabagalnaa. Qofkan waa in loo mahad celiya dad shaqo fiican qabto.
Waxa ugu muhiimsanna wiilka Ridwan, he's very professional. Markuu interviewga Leila la sameeyey, very compassionate uu ahay. Wuu dhegaystay.
Aad iyo aad amaale. Weliba Daahir Ridwaan wuxuu joogaa Africa, kiisaska qaar wuxuu u qaataa maaragtay halis aad ah. Waa iska naqaanaa qaarad wuxuu joogaa dhibaato badan ka jirto. Saas ay tahayna waxaa waaya naftiisu maaragtay uu halis u geliyaa mararka qaarkood, waxyaaba isaga kusoo noqon kara uu ka hadlaa. Soomaalida waxaa maraynaa dadka qaar qarnigii horaan soo maraynaa, wax walba waa taabuu. Marka Ridwaan oo kale in la garab istaago oo maaragtay in la hadlo, markii la hadlo xalaa la helaa. Markaasna wuu mahadsan yahay. Walaashay Leyla u dhaafaa codka, gabdhihii walaalaheed ayagana maaragtay ee kiiskeeda ku jiraan in ummaddan ay u sheegto mahad celiso ku soco.
Hal mar Maahir, anna intaysan Leyla qabsan.
Haye, gabdhaha kale si Leylo inay war badan tiraa ma rabo. Waxaan rabaa gabdhahan kale inay hadlaan inta badan.
May Intaysan Leyla qabsanin, horta waxaan leeyahay, horta number one waa sax, Ridwaan Isaaq kheer Allaha siiyo. Without him sheekada Leyla nama soo gaari lahayn. Leyla, adiga waxaan ku leeyahay thank you. Without you howshan anagu maynu wadneen. Qofkan dabada naga wado, qofka anaga dhan ay attentionkeena ay tahay waa adiga. Marka waxaan ku leeyahay it's beautiful to see you maanta adigoo qoslaysid oo farxadna wejigaaga ka muuqato. Waxaan rabaa halkan inaan dhaho horta hablaha wadahayo caseka oo dhan, thank you all. Waxaa tihiin gabdho exceptional ah, maasha Allah, tabaarakallah. Siiba Xamdo, aniga hore weynu wada shaqaynay, waa gabar yaroo maasha Allah talentkeeda ay Soomaaliya oo dhan u baahan tahay. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, Daahir Calasow, adiguna waxaa tahay muhiim in this case. Waxaan u baahannahay, waxaa tahay qofkii weynaa oo anaga caseka la yaqaanay bulshada Soomaalida. Without you-na dee hore uma socon karno. Marka until Leila case is successful, we need you by our side, inshallah. Thank you.
Waaya, hal arrin aan leeyahay. Arrinta waxaa waaye Soomaalida xukuumada dherigii oo farabadiyo oo fud xaraareeya. Kiiska oo Leyla waxaan uga dambaynaa oo loo wakiishay Xamdi, Kowthar iyo Amaal. Waxaan rabnaa gabadha privacygeeda ilaalinteedii, professionalismkeedii.
Adeer macaan.
Oh, Dashi, Dashi, Dashi.
Daashi, waxaan idinka rabnaa si professional ah kiiska u maamula. Yoomatul Isniinna dowladda Holland iyo waxaa wada hadlaaya iyo Leyla wada hadlaaya. Way telefonkay ka wici karaan haddii xilliga hadday badan noo qabato wasaaradda arrimaha dibadda ay kula
Abti, qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Ya, hay.
Qof kale ii dhiman inaa u mahad celiyo.
Gabdhaha walaalaha ha iloobin in loo mahadceliyo.
Abrahana iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiska waa ila waday inta Soomaali aa joogata, arrinteed waa u sheegay, iyada laftirkeed waa ila dadaashay. Abrahana aad iyo aad kugu mahad celina, habar yar.
Ha, maasha Allah. Laakiin hadda kiiskaa gabdhahana wado.
May, gabdhahadaa wadaa, laakiin Abrahana waa ila dadaashay. Dee qofka hadduu ku dadaalayo oo isku dayayna wax kuu qabtana laguma jisaaro, sooma?
Maya, jisaarna ma jirto. Maya, intay soo qabto ku mahadsantaha, way ku mahadsantahay.
Marka anybody oo Leyla caawiyey
Ha, qof kastoo ku caawiya xaqa kugu leeyahay inaad caawiso.
Everybody.
Maasha Allah. Ha.
Yes.
Marka yoomatul Isniin dowladda Holland inay kula hadasho way kula hadlaysaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaho
Balanta adaa noo qabanaysa xilli available tahay. Ayagu waxay sameynayaan one phone call, hal mar soo wacayaan. Haddii ku waayaan mar kale ku wacayaan. Haddii laba mar ku waayaan waxaa laga yaabaa inay qalad kaa fahmaan. Marka waa inaad on time sheegato, tirahdo waqtigaas dowladdu inay ila hadashaan diyaar u ahay. Ingiriiska kula hadlayaan, haddii Ingiriiska kula hadle markaas adigaa isdhaafsanaysiin privacyga iyo safaaradda balanti iyo wixii ay kuu samaynayo. Marka wax kasta hadda xagga Ingiriiska okay waaye, xagga Holland okay waaye, wax kuu dhiman male. Gabdhahana waxaan u mahad celinayaa kulligood, Daahi iyo gabadh la yidhaahdo Daashi iyo gabadh la yidhaahdo Amal iyo Kowsar iyo Fawziya iyo Nicimo Geyr iyo Ilaah kuma sabadiiday Xamdi iyo ninka Maahir ah. Dhammaan intii qof kasta oo alhana qof kastoo gabadhan soo caawiyey wuu ku mahadsan yahay.
All of you, thank you very much.
Kiiskana waxaan ka codsaa gabadhan iisa cadow yeelan. Fadlan, hooyo Soomaalid weeye, waxay u baahan tahay nolol fiican inay gasho. Qofna cadow kuma aha. Adiga cadow ha ku noqonin, wax xumaan ha soo dhex gelin sheekadeeda, cadownimo ha soo dhex gelin. Bes waxaa u ixtiraamtaa gabar walaasha ah, adeer u tahay, abti u tahay, hooyo ah, rabto inay nolol fiican hesho, ilmuhu nolol fiican u helaan. Wixii dhinaca way dhexeen, gadaal lama fiirinayo, hore loo soconaa.
You know, Layla, she has hopes. Inshallah, haddii Ingiriiska imaato, waxay rabtaa inay waxbarasho ku laabato, to catch up on everything ee soo miss garaysa hadduu Ilaahay u idmo. Marka Layla casekeeda is very complicated. Waa wadnaa anaka. All the government, police, everybody who needs to know and needs to be involved, involved waaye.
Ah. Soo duceeya.
Marka, it's looking good. We just need support.
Haye, yaa kaloo raba inuu hadlo marka?
Anaka.
Anaga waxaan leenahay Soomaali ha soo duceeyaan. That's it. Oo gabadhaas intaas ka caawiya.
Anina waxaa dhihi lahaa Aniga waxaa dhihi lahaa horta hore Leyla abaayo, dad Soomaali oo dhan way ku jeceshahay, cadow ma lihid. Anaa hadda ku dhahaya, cadow ma lihid. Soomaali way ku jeceshahay, wayna kuu soo duceysay, wayna ku garab taagan tahay, kaana mana kaa hareeno ilaa aa meeshaa jeceshahay ka tagtid, adiga iyo caruurtaadaba.
Maasha Allah, waa arka, waa arka.
Waxaana ku leeyahay abaayo, adigana duceyso, anagana waa kuusoo duceynaynaa.
Maasha Allah.
Daahir, aada u mahadsan tahay sida aad Leyla u garab istaagtay.
Wax kasta waa noo Privacy waa noo secret ilaa hawsha ay kaaga dhammaanayso.
Yes.
Updates way jiraan.
Dhammaan gabdhahana waa mahadsan tihiin kulligiin.
Meel kastay wax noo marayaan dadkan maahan cid kale hala share garaynin.
Ilaahay.
Sax, Daahiro.
Bes tartiibkaaga.
Updates way jiraan, updates badan oo jiro oo Leylo.
Taasaa lagu guulaystaa.
Laakiin updateska anaka haddeertan because of privacy reasons ma sheegi karno. Maalin insha Allah waa soo geli doonaa markay wax noo suurtagalaan ay noo kala furfurmaan inaan idin sheegno exactly meesha
Haye faataxada ha la maro gabadha, faataxada ha loo maro in Ilaahay hawsha u fududay. Faataxada ha loo maro. 10,000 oo qof aan nahay. Faataxada caawa aan marno, jimco weeye. Ilaahay waxaan weydiisana subxaana watacaala saacad ijaabo inuu ku beego, saacadda aqbalka inuu ku beego, saacadda ajiibka inuu ku beego, samada in aamiin laga yidhaahdo, samada in laga aqbalo, in hawshaa caawo ee gabadha Ilaahayna ku caafiyo, ku shaafiyo, ayadana muraadka Ilaahay ugu sahlo, wax kastana dadka hooye aabba Ilaahay uga dhigo. Aan faatixada u marno. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Dushaada khayr Allah ku shubo, dadka hooye aabba Allah kaga dhigo, muraadka aad leedahay Allah ku sahlo, Allah kuu saqiro idinka Ilaahay wixii shar kugu wada Allah kaa qabto, Adiguna qiican la qaban Allah kaa dhigo, faras awliya Allah kaa dhigo.
Aamiin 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 yaa Rab. Aamiin.
Idinka Ilaahay cid xasid kugu ah ama kulu goynayso inay dhig Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Idinka Ilaahay hortaada khayr Allah shubo, hortaada khayr Allah shubo, hortaada khayr Allah shubo. Aabbaha jimca weeye, Allah u naxariisto, hooyada Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo, hoogeeda janno Allah ka dhigo.
Aamiin. Aamiin yaa Aamiin.
Ilaahay naxariistiisa ha huwiyo. Idinka Ilaahay adiguna owlaadaada ku anfaca ee ku duuga ee kuu dadaala ee Ilaahay idinkii.
Aamiin.
Marna ilmaha waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cawriyaa. Kuwii ilmaha lagugu cawriyo Allah kaaga dhigo, kuwii bersamaad iyo barwaaqo ay u dambayso. Xanuun hadduu ku soo mara, Ilaahay farxad ha kugu bedelo wax kastoo ku soo maray idinka Ilaahay. Hadduu cudur ku hayana caafimaad Allah ku siiyo. Jimca waa Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Jimca waa Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Saacadaa ku jirta maanta, saacadda saacad ijaabo yidhaahdo Allah aqbalo.
Inta Soomaali Maxamed muraadkood Allah u sahlo.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Soomaali Maxamed muraadkood Allah u wada sahlo. Inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dul qaado.
Aamiin. Aamin ya rabbi.
Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Inta muraad doon Ilaahay muraadkood ha siiyo.
Aamin ya Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Waa idin fasaxa gabdha marka jaawaha programkii maxkamaddan gelaya. Salaamu calaykum.
Ay, okay, bye.
Khayr, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bye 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 dhammaantiin, bye. Intaa shuqura soo dhowow. Haya, tiimka maxkamadda come up. Aniga maanta xaaladda ugu adagta, kiis adaga maanta i yaalla, si aan u wajaho kiis adag baa i yaalla, si aan u qabto ma aqaano. Halkan dad baa halkan 10 arrin baa jirta, culeysyo waaweyn baa soo dhacay, kiisas adag baa yaalla. Ha, kiisas adag baa caawa yaalla, saan u kala xalliyo iyo saan ula hadlo ma aqaano.
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Cali Suw.
Waa kaa qaadan 104.
Laandheer Laandheerada.
Warka isii gabadh yaroo maskiina wey, baari ah, way faraxday. Baari wey qof iska maskiina wey.
Wallaahi bilaa talaa gabadhaan wax Wax fiicana u
Haa, dhib baa soo maray qofka, xanuun baa soo maray qof iska maskiina wey. Maxaa qof Soomaali uu xasdayaa? Qof kasta waxaa la rabaa inuu gabadha uu u hiiliyo oo garab istaago. 2 milyan ku tuura shaashadda, 2 milyan shaashadda, 2 milyan ku tuura, waxba kama dhinee. 2 milyan ku tuura shaashadda, 2 million garaaca shaashadda.
Ha noo garaaca, noo garaaca, please.
Ha, waa maskiin wey, gabar maskiina waa. Ani qof maskiin daa arka qalbiga ila xanuun, wallahi biku sheeg, ma maskiin waa.
Wallaahi maya Daahir, wallaahi waa u dadaashay.
Dhibba male.
Ilaahay ajri xasanaad adnaha kaa siiyo.
Ha, dhibba male. Hawshadan saas ku dhammaanay, soo easy ku dhammaan idinka Ilaahay.
Insha Allah.
Kiisas badan noo yaal caawa, kiisas badan baa noo yaal. Allah ayuu fogeyda in dhibaata igu filani. Shushu waa tan, horta aan soo qabto, horta shushu aan soo qabto.
Soo qabo siiso.
Shushu caawa meel fiicana joogtaa.
Yah.
Caawa meel fiican bay joogtaa qofta maqaayada ushta.
Haye, dadka kiisaska wato waa soo qabsan karaan. Ingiriiska laga soo wacoyaa, dad baa ooyaya. Waxaan ka baqaa haddaan dadkaas waco. Ma wacaa, ma wacaa? Sugaan wace, sugaan wac.
Ha, timcad wax soo turo timcad.
Aan weydiiyo inay public rabto iyo inay private rabto aan weydiinaya. Waa lagu dhegan yahay Ingiriiska, saas wagto waa lagu dhegan yahay, saasaa lagu qabanaya Ingiriiska dhab. Hawshaada ma private-an ka dhigaa oo private-an kula hadlaa mise kiiskaaga public-ga ka dhiganaa?
Waa Daahir kiiskan kor ka taataabo.
8400 duu gaaro waa fiican yahaba. 8500 oo maraya, 8507 waa fiican yahay. 10,000 haddaan galna marka jaa 10,000 waan gelaynaa.
Daahir, Soomaalida waxay ka cabsi qabaan luuqa iisoo qoraayaan, emailkay ka cabsanayaan inaana lasoo dabagalo. Yaa emailkooda dabagalaayo? Intaas ka
Maya, maya, waxaas waa been.
Muhiim maahan, arag.
Qofaa
Muhiim maahan xataa magacaaga saxda ah. Haddaa dadka qaar haddaa cabsanaysin, xataa magacaada saxda inaad ku qortid muhiim ma ahan. Jaamac Faaraciisa oo ku qori kartaa, waxaad doontaa gelin kartaa haddaa, laakiin oo adi aa isku aadan cabsi aysan kugu jirin, magacaaga caadiga geli. Muhiimadda
Oo ma gabadhaan meel kastoo adduunka joogto inaan gabadhaan Yurub la keeno ayaa ku dhibaysa? Waxaan rabnaa gabadhaan in Yurub la keeno.
Adig, you're not committing a crime. Qofaa caawinaysaa. Meeqaa petition saxiixa maan? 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 Qofaa caawinaysaa. Meeqaa petition saxiixa maan?
Amal, anna waxaan ku darsanayaa Soomaaliya. Horta Leyla xabiibti, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Loved, it's beautiful seeing you adoo saa u nuureysid, maasha Allah. Farxadda hadda iyo farxad ka badanna waan kuu rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, linkiga haddaad taabataan, every single day ayaanu petition cid walba u saxiixnaa, xataa dad aanan aqoonin ayaan u saxiixnaa. Absolutely, I don't know waxaad Soomaalida ka baqdaan iyo waxa laydinsoo dabakacayo. Wax allaale wax idinsoo dabakacayo ma jirto. Waa free petition. Qof walbo adduunka jooga ayaa loo ogolyahay codkiisa inuu ku dhiibto. Keliya waxaa lagaa rabaa valid email, because sometimes markaad saxiixdid petitionka waa inaad emailkaaga tagtaa, aad confirm garaysaa. Marka I don't know what so waxa laga baqi karaayo. There's absolutely nothing to be scared of. Every single day ayaad petition saxiixi kartaa, cid walbana codkaaga.
Inay dadka qaar aysan email confirm garin waxaa caddaynayso 8541 qof ayaa share gareeyey oo share sameeyey, laakiin 8507 qofood ayaa saxiixay. Marka inta share garaysaa badan. Marka ha ka teginina, share sameeya, share, share sameeya.
Daahir, anna wax kalaan ugu darayaa oo petitionka double nooga dhigaysa. Hadda anigoo kale waxaan leeyahay dhowr email, email shaqadeyda, private email, different emails. Every single email waan ku sameeyey petitionka. Naciima Cabdi, Naciima Gate, saan doona aan sameeyo. Cabdi is my middle name, Gate is my last name. Waan ku qoray. Xataa adduunweynaha waxaa dhici karta Naciima Cabdi, 1 million Naciima Cabdi inay jirto. Marka please, waxaan idinka codsanayaa, sida maadaama 8,000 nahay, 16,000 saan u helno, waxaad sameynaysaan qof walbaba two times double email ha kusoo sameeyo.
Teeda kalena lacag ma ahan, waa free. Dadka soo qoraya lacag miya? Lacag ma ahan, 30 second ka badanna ma ku qaadanayso.
Meesha lacagta xaysiin waaye. Instead baa lacag bixi lahayd, waxaa samayn kartaa share aa dhihi kartaa. Markaas WhatsApp aa gelinaya, inta qofoo kugu jirtaa u diraysaa.
Awood saxbaa ku share garayne, marka lacag kugu maaha.
Profilekayga taga, dadka soo qoraya xagee ka helaysaan?
Hadduu $2 ku weydiiyo.
Profilekayga ama kan ayaan, kan Nacimo Geedi, Maahir, kulli inta meesha saaran way u saaran yihiin. Wax badanayna ka caawinaysaa kiiska Leyla. Dhaqsay maaragta ugu soo jawaabayan insha Allah safaaradaha.
Marka please usoo saxiixa, waa idiin imaaday, waa idinka codsatay, intaas u sameeya walaashiin.
Fawzi, waxaan ku darsanayaa, dad baa le lacag baa la bixinayaa. Absolutely, Daahir waa idiin sheegay, Fawziya waa idiin sheegtay, Ayaan waa idiin sheegtay, lacag lama bixinayo. Markaad dhameysid signatureka waa first name, last name, postal code ama mataqaanaa area code, whatever aad wadankiina ka isticmaashaan, iyo emailkaaga. Confirm ayaad dhahaysaa. Saan idiin sheegay, emailkiina taga, confirm gareeya. Waxaa kaloo lacag ma aha, lacagta waa xayeysiis ee qofkii rabo hor uu sameyn karaa, laakiin you don't have to. Waxaad sameynaysaa share ayaad leedahay WhatsApp, Facebook. Anoo kale Facebook baan ku share gareeyey, Snapchat baan ku share gareeyey, WhatsApp baan ku share gareeyey, meel walbaan ku share gareeyey. Marka taas waa sameyn kartaa, waayo dadka marka haddoo kale haddaay Asma Daawus waxaan ugu diray WhatsAppka, toos linkigiibaa u joogay, dhab bay tiri, way taabatay, isla pagekii bay soo gashay haddana. Marka WhatsAppkana dadka ugu share gareeya, easy access ayay u noqonaysaa. Inteena meesha saaranna linkiga waa noo saaran yahay. Thank you.
Haye, siday taaganta xisaabta wax laga bedelo. Fiiriya dad kaloo fiiriya. Hadda 8700, 9300 oo qofaa ka dhima 9000. Confirm waxaad dhahaysaa emailkaa gal, emailkaa markaa gasho confirm waa helaysaa. Midda kale linkiga
Meeqaa marayna had?
Linkiga petitionka Waxaa idinka codsanayaa halkan ku soo qora.
8,700.
Intaa copy dhahdii petitionka linkiga u saaran gabadha, halkan paste ku soo dhaha. Hadda jaa 8700 aa marinaa.
Guys, linkiga haddaa la'dihiin, Google aad geli kartiin, and then you put in change.org and then Layla ku qoraysiin. Straight away Google will geenaya petitionka.
Leyla Aadan Xasan change.org ku qora straight away.
Or even xataa Layla petition, it comes up.
Ah. Waa soo koobin kartiin, intaa dhigi kartiin, intaa dhigi kartiin. Xataa haddaa share garayso lacag maaha. Haddaa share garayso, qof u share garayso lacag maaha. Qof u share garay, dhowr qof u share garay.
Fake accountska hala isticmaalo, the fake emails, no sangareeya.
Yes, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha telefoonkooda soo qaad meesha hataa dhexgal.
Sax waa.
This petition, Layla, aad iyo aad iyo aad uu caawinaa. It shows mataqaana the government, the embassy.
Yaa hadda 10,000 inaan gaarnaa ku dhowna.
Waaye.
Soomaalidu waxayse aqoonin waxaan tiknolojiyadda iyo dhibi ku tahay, ma fahantaday?
Waa la baranaa, taas dhib ma laha. Maybe daar adaa samaynaysid course.
Waa la yaabay. Midda kale, dadka qaara ku dhahaya emailkayga inaan gasho caadi miya soo weydiiha. Maxaa problem emailkaaga u jirta gasho? Emailkaaga qofna kaama arki karo.
Intiina saxiixda, thank you so so much. Kheyr fara badan Allah idin siiyo. Maalintaa help u baahan tihiinna mujida, insha Allah you will receive it the same way hadda maanta Leyla loo caawinayo.
Ha. Haye, 9000 aan fiiriyo, 9000 aan fiiriyo, 9000 aan fiirino hal mar. Aan wada galna hal mar 9000. Haye, hala socdo.
Dhammaantiin waa mahadsantiin inta saxiixday. Ku socda.
Gacanta hal mar hala saaro.
Qof kastoo saxiixay waa saxiixaa leh, ha soo qoro saa u ogaano inta kaloo dhimana.
Leylo, waxaa lagaa rabaa emailka, lagaa rabaa emailka inaad soo samaysato caawa kama dambays. Email adiga aa manage garaynayso oo xarfo kooban ah soo sameey oo adiga
Insha Allah soo dire, dhib male.
Ya.
Way soo dire, insha Allah. We'll talk about it privately.
Email muhiim waay.
Hadda meequu maraa, Daahir?
Ya.
Meequu mara hadda?
Hadda wax fiirina, sugal mar.
Hal mar sharaxay dhahayaan qof kastoo raba inuu u saxiixo profilkeena ku dhufo aniga iyo gabdhaha meesha saaran iyo Maahir. Kadib waa helaysaa linkiga ku dhufo, meeshaasa kasoo saxiixaysaan. Magacaaga iyo email basuu kaaga baahan yahay.
Share-taa 10 ku gaartay, share-ta 10,000 ay gaartay, laakiin ani nambarka ii saaraya. Dad kala tijaabiya nambarka meeshuu maraya. Ani intaa 800 toban boqol oo ii taagan yahay. Hal maruu boodi doonaa saan qiyaasayo, laakiin hadda markaan hadlaayay kun iyo dhowr boqol oo qofaa share garaysa hal mar. Waa kaas ee commentiga lagu qoraya, commentiga taabo, linkii commentiga taabo. Dadkeena tababar baana lahayn, dhig waa leeyihiin tababarkii ebel ah dhafaraa naga dila dadka. Haye, qof kasta oo noo share garaysa khayr laan siiyo. Qof kasta oo noo share garaysa walaashayna u hiilisay, bini'aadanimii u hiilisay. Annagu uma joogno issue kale inaan aan galno doodiis. Waxaan u joognaa inaan focuska saarno inay Leylo timaado Holland ama UK, Netherland ama UK, Leylo kasoo degto. Markaas waa kadib sheeko gabadhii oo Nairobi joogto. Wax kale ka sheekaysana muhiim ma aha. Marka adoon qiiroon, adoon emotional noqon, hiili codkaaga si ha labo qof kasta oo sameeyey petitionka, laba qof oo saddex qof aa kale iska dhigi kartaa. Saddex email, emailka cunugaaga, emailkaaga waxaa ku qoraysaa dhag dhag dhag. Haddaad tihiin gabdhaha iyo wiilasha aana si fiican ugu fiicnayn internetka, ilmihiina say wallaahiga u yeerta, kaalay, waxaad dhahaysaa ii samey waxaan ila hagaaji. Caawa habeen shaqo.
8,831 buu marayaa, 8,831.
900 ku socdaa. 37, 37, 9,000 waxba ka badna marka.
Wuu socdaa, wuu socdaa. It's going and inshallah we'll reach 10,000 within the next couple of minutes.
War haddaa caawa kali 10,000 gaarsiisa xitaa waa farxad. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Daahir, intaas ka badan ayaa tiimkaagana gaarsiin karaan, because waxaan xasuustaa maalintii dhaweyd annagoo iska 500, 600 meelahaas marayna ayaan haddana waxaan arkay asigoo 5,000 maraya. Marka waxaan ogahay one minute inaad intaa inka badan ugu gaarsiin kartaan siibata tiimka Daahir. Thank you.
Leyla, muudka ka bax, la hadal dadka inay maadaama Daahir mashquulaayo inaa ka codsatid inay warqadda kuu saxiixaan, abaayo.
Walaalahey, okay, hayaa baayo. Walaalahayga dhammaantiin waxaan iga codsanaa petitionkaas caawa inaa 20-kaas kun ii gaarsiisiinaan iga codsanaa. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, iga caawiya taas.
To be clear, inay Leyla soo dhoofto ay timaado Yurub waxaa ku xiran yahay 20,000 oo petition in la helo. Taas waay. Qof kastow adiga isxilqaan, hadday gabadhaad u hiilinaysay 20-kaas kun inay gaarto ka shaqay. Hubi mar kasta, hubi.
Okay, Daahir, haddee saas ay tahay, gabdhaha markay 10,000 ay gaaraan, kayga hala bilaabo. Marka kayga 10,000 waaye, shan 600 uu marayaa.
Haye.
You know, petitionka anaka less than one minute ay nagu qaadanaya, but for Layla it has a lasting impact. Nolosheeda dhan bay bedeli kartaa.
Aad iyo aad, sax.
Hana nacaawiya, please.
Yeah, please.
Ha, fiiriya, adiga waxba kaa dhibi mayso inaad qof wax u saxiixdo. Wixii inaad fahamsan waa laga yaabaa amdan aad soo wada qoraysiin, laakiin ilaa hadda 9,000 lama gelin, ilaa hadda 9,000 lama gelin. Ha, qof dhan baad caawinaysaa, ilaa hadda 9,000 lama gelin.
Ilaa hadda 9000 lama gelin. Haya, hadda noo fiiri, meeqay maraysaa? 9000 ma galnay?
Leyla waxay keliya u imaaday inay saxiixaas bas idinka weydiisato, laakiin wax lacaga hadda idinkama rabto. Keliya please saxiixaas u saxiixa. Muhiimadda waxaa waaye Leylo inay safaaradda ay si deg dega kiiskeeda gacanta u gasho. Marka saxiixaas u saxiixa, please.
Hadda 8,800, what is it? 8,837 umara.
Oh, Amal, we're almost there, man.
Xoog uma socdo, please.
Meequu maraya, Leylo? Meeqo?
Wuxuu marayaa, maxaa laga sugaa fiirinaya.
Haye, Dutchka waxa waaye 8873.
Okay, it's not. First of all, that's an ad. Ad why? If you see anyone asking for money, it's an ad. Skip that. It's a free website, change.org. It's an organization that helps people with petitions. Marka, if you want to sign up, if you want to sign up, go to my page, click on the link, and you will see the petition. Hadda 5900 aad daawanaysaa. How can we should have 5,000 signatures?
It's 8,930.
Marka ciyaarta naga daaya, questionka siliga aad dadku weydiinaysaan, please gabarta caawiya haddii oo Ilaahay ka cabsanaysaan. Saxiix oo free ayay idin weydiisay. That's it.
Hadda 9000 waxaa ka dhiman 70 qofood.
She needs it.
8929.
29 laba Kaas soo baxday.
Maasha Allah.
Wuu socdaa, maasha Allah. Waa
Celi sharaxaada ugu celiya dadka noo sharxay leeyihiin, ugu celceliya.
Meesha linkiga lagu soo qoraa commentiga taabane. Markaad taabato linkigaas, markaad taabato muu kala kacayno. Linkiga markaad taabato, magacaa geline, emailaa geline, kadib waa saxiixe.
It's a free website.
Waxaad taabanaysaa sign petition, emailkaaga tegaysaa, confirm aa dhehe. Haddaa rabtan waxaa ku share garayne WhatsApp kale, qof kale WhatsAppkiisa share ku dheh. Wax lacaga maaha, waa free of charge. Wuxuu kaa rabaa kaliya share. Haddaad lacag bixinin inaad share garayso. Marka share tahay iloobinina. Qof kale WhatsAppkiisa share ku dheh ama Facebookna share ku dheh. Horta waa fiican. 9000 hadda waa gelaynaa, 9000 waa gelaynaa. Sagaal.
Daahir, hadda waxaa tijaabiyey aniga qof dadka soo qorqoraya kusoo celceliya linkiga waa koobiyeynaysaan, toos Google-ka u geey, then wuu kuu soo baxaa.
Maya, isagaaba siinaya kaliya linkiga marka lasoo qoraayo, dhag aa gacanta ku siinay.
Dhagta ma aadaa, isla markii wuxuu aadaa comment ahaan, laakiin hadday koobi gareeyaan ay Google geliyaan wuu soo baxaa. Saas xitaa samayn kartaa, ama anaga madaxeena ku dhufsada linkiga meesha ku jira profilekeena.
Waa fiicanta, waa noo fiican yahay.
Linkiga kusoo celceliya.
Hadda Hadda motivation fiican yahay, waa noo fiicanta hawshu.
Ha, linkiga kusoo celceliya, koobiyeeya linkiga, Google-ka geli, kadibna waa saxiixi kartaa. Linkiga dadka qorqoraya kusoo celceliya, kusoo celceliya.
Abtidaar Dadka inay fahansanayna loo maleeyaa, bal hal mar laga yaabaa u sharax bal.
Waxa waaye change.org markaad gasho, Leyla aad ku qoraysaa. Leyla markaad ku qorto, waxaa kuu soo baxaya petitionkeeda. Petitionka markaad jag siiso, magacaaga iyo emailkeeda ku qori, kadib sign aad dhehe. Sign markaad dhahdo, emailkaaga ku dhacaya, confirm garay ku inaad qof micnaha aad human tahay. Markaad waad confirm garaynay, marka dhag aad siinay, check aad siinay. Check markaad siiso, share aa u diray marka, ama Facebook ku share garay ama WhatsApp qof kaloo saaxiibka u share garay. Markaas waa process intaas, laakiin waa inaad martaa, haddii kale meeshu taagnaana. Magaca haddaad magacaaga rabto, haddaad magaca qof kale rabto, no matter what, magaca rabtaa ku qori kartaa. Halo. Haye sacade, live aan ku jiraa. Haye, yaa ku weeraraya? Jinniya?
Meeshaan ku jiro oo anigana waxaan joogaa Switzerland.
Haye, guri may kugu soo garaacayaan?
Maya, iguma garaacayaan. Guriga ma igu garaacayaane walaalo, waxaan rabaa Sucaad waa may fahmaysaa hadda qofka?
Waa ku fahmay ee laakiin jinka soo ku weeraraa.
Soo maanta musqushaan ka geli waay, waa ka qubaysa waay.
Ha, waa soo adkaata. Xaaladda waa adkaate, xaaladda waa adkaatee. Mardhow aan kusoo qur-aanaa kuu akrinaynaa mardhow ee aan dhamayno.
Maxaa dhamaynaysiin?
Ee Laylo, gabadhi Leylan aan petition